Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey wadahadalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Etoobiya uga socda wadanka Kenya. Qodobadaas ayaan gudagelaynaa haddii Ilaahayda. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkana markuu idin soo gaadho la wadaaga bulshada. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan gudagelaynaa qodob kooban haddii Ilaahayda. Wacalaykum salaam Bashiir, soo dhawaada. Xogihii ugu dambeeyey wadahadalka shalay oo 11-ka bishan ahayd February 2018-ka ka furmay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo galay maalinkiisi labaad. Shalay waxay ahayd maalinkii daahfurka wadahadalka. Guddiga hadda shirka ku howlan ee labada dhinac ka socda waa guddi farsamo oo u diyaarinaya wadahadalka weyn oo la filayo ergooyinkii xooggood inay yimaadaan. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka insha Allah barnaamijka shargareeya. Marka ayaynu gudagelaynaa qodobadeena. Qadar xagga farsamada ayaan gelayaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Wuxuu yidhi saacad uu kula joogsadee.
Raalli ahaada. Soo dhawaada akhyaaray. Waalaikum salam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waalaikum salaam. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u baahnayaa markaa waan dhamaynaya insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta sharafta leh, aad baan idin salaamaya. Marwe Safiya waa salaamay. Safiya, soo dhawow. Waalaikum salaam. Soo dhawaada dhammaantiin akhyaaray.
Yar waan dhamaystirayna insha Allah. Waxyar baa inoo hadhay. Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Akhyaaray, sidaad la socotaan, shalay oo ay bishu 11 ahayd February sanadka 2018-ka waxaa ka bilowday wadanka Kenya oo ku yaala Bariga Africa wadahadal ama wadaxaajood u dhexeeya jabhadda ONLF ee gobonimo dirirka iyo gumaysiga Etoobiya ee haysta geyga Soomaaliyeed ee baaxadda le ay ku nool yihiin 11 milyan oo Soomaaliya dad kor u dhaafaya. Muuqaalkana gaadhsiiya bulshada. Waxaan guud maraynaa maanta wadahadalka jawigii uu maaragtay ku socday. Shalay waad la socoteen, waxay ahayd daahfur ayuu ahaa wadahadalku. Ma ahay shalay wadahadal, waxay ahayd qolo laba guddi baa tagtay, guddi ka socota jabhadda iyo gumaysiga Etoobiya, oo qolo waliba ay wateen qodobadii asaasiga u ahaa ee wadahadal kaga qaybgeli lahaayeen, gudbintoodii ayay ahayd. Marka dadka shalayna wadahadal baa dhacay. Sawirka goobtan lagu qaaday ana waan ka warbixinaynaa. Ma ahayn goobtii lagu wada hadlay, waxay goobtii labada guddi laysku barayey oo ay dad badan oo xitaa aan guddiga ku jirin oo sawirada qaadqaadiya ay joogeen. Marka arrintaa iyadaa dadku waa inay sidaa u ogaadaan. Goobta lagu wada hadlayaa ma aha magaalada Nairobi, waa meel aada uga fog oo ka baxsan, meel ay dadku tegi karaan ma aha. Waa meel maaragtay ay adag tahay inuu qof tago aan ku jirin maaragtay guddiga. Shalay daahfurkii bay ahayd wadahadalka u dhexeeya Etoobiya iyo jabhadda ONLF. Jawi fiican ayuu ku bilowday sidaa aan xogta ku hayno. Wadahadalku markii qodobadii ay qolo waliba gudbisatay la guud marayay ayaa mataqaanaa waxaa dhacay waxoogaa qolada ka socotay Tigreega ninka hogaaminayey inuu shirka ka xanaaqay oo ka baxay markii qodob garti lagaga helay. Banaanka u baxay, waxoogaa buu telefoonna soo dirdiray. Waa ninkii dhannaa ee watay waftiga Etoobiya. Okay, oo xafiis ka socday prime ministerka. Wuu soo noqday, haddana wuu fadhiistay. Qodobka Itoobiyana waxa weeye qodob waxaa jirta laba taabtaana oo ay jabhadda ONLF ay mataqaan cidna ayna ka gudbi karin baa jira. Itoobiyana waxay wadataa kitaabkeedii bay wadataa, kitaabkeedii ay qoratay bay wadataa ee mataqaanaa dastuurka ahaa. Dastuurka isaga ayuu qodobkan ay jabhaddu ama shacabka Soomaaliyeed aayihiisu ku jiro dastuurka qodobkaasu ku qoran yahay. Wax dastuurkoodii ku qoran yay rabaan inay ka boodaan. Marka yaa ka yeelaya? Marka dee caalamkii o dhanna meesha way fadhiyaan. Marka 2012-kii baad ogeydeen say ugu ceeboobeen wadahadalkii ahaa. Shalayna ceebtii mid ka daran baa ku dhacday. Okay, shalay marka jawigu shirka ku dhammaaday, saddex jeer markay ka baxeen, uu ka baxay ninkii waftiga Etoobiya hogaaminayey. Markii dambe danta ayaa soo fadhiisatay, waa lasoo amray, waxaa leeyahy ku noqo shirka, fadhiiso, waad ku qasban tahay, choiceba ma laha. Tigree hadda ay yihiin choice ma leh. Way fadhiisteen. Waa qodobadiibaa guddigii wadahadalka iyo beesha caalamka ayaa labada dhinacba laga guddoomay. Mataqaana qolo waliba shuruudaheedii shirkii baa laga akhriyey. Shalay intaas ayuu shirku yuu ahaa, daafur buu ahaa, shir ma ahayn shalay. Maanta jilbaha ayaa laysu dhigtay. Marka maanta meel duleedka Nairobia waa loo kala baxay guddigii wadahadalka. Korjoogayaasha caalamiga ah markay arrintu adkaato soo dhexgale ee maaragtay dalalkan waaweyn ee maaragtay dunida ka taliya oo iyaguna dusha ka ilaalinaya. Marka maanta war fara badan kama soo baxayo goobta wadahadalka. Marka albaabada ayaa u xidhnaa, laakiin waxaan na soo gaadhay inkastoo wadahadalku uu jawigu adkaa, haddana in waxyaalo badan ay maaragtay u dhow yihiin xalay naga gaadho. Haddaba waxaan usoo jeedinaynaa bulshada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada taageerta halganka ama gobonimo doonka ah. Shalay suuqa waxaa gashay sawirro Cabdi Iley oo guddiga wadahadalka ONLF ay ku jiraan Iyo mataqaanaa kuwa dhexdhexaadinta Cabdi Iley oo ka dhex muuqda, wax macno ah oy u samaynayso shacabkeenna ma jirto Cabdi Iley sawirkiisa. Waad garateen soo maa? Cabdi Iley wuxuu ku jiraa 40 nin ee Etoobiya ka socota. Xamar siduu wakiil Etoobiya uga yahay nin Soomaaliya safaaradda Etoobiya, Cabdi Ileyna wadahadalladaas ayuu qeyb ka yahay, xitaa qofka afraad buu ka yahay. Doodahan dhacaya oo dhan shalay waxaa nagu maqaalaa inuu Tigreega laftooda uu challenge ku sameeyey markii ay iswaanayeen. Taas waxay u taallaa Etoobiya dhexdeeda wafdi ka socda guddigeedu, hadday doonaan ha islaayaan, laakiin shacabkeenna Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ah yayna ku khaldamin sawir Cabdi Iley iyo Cabdi Iley baa ergada Etoobiya ku jira. Cabdi Iley yaa madaxweyne ka dhigtay, yuu matalaa? Soo Tigreega ma aha? Haddaba yaynaan Cabdi Iley ku khaldamin, waa sarkaal Etoobiyaana, ha loo tixgeliyo sarkaal Etoobiyaana oo Tigree ah. Waad garateen baan malaynayaa. Laakiin haddii la idinka marin habaabiyo oo la yidhaha ninkii dadka xasuuqayay yay jabhaddu wadahadal la gelaysaa, Cabdi Iley Soomaali Soomaali wadahadal la gelayaa ma jirto oo wax kaga maqan yahay. Cabdi Iley wuxuu geystay iyo awooddiisa iyo nidaamkiisu waa nidaamka Tigreega ayuu ku hoos jiraa, waa his follow the order. Ma garateen? Marka dadku waa inay fahmaan waxa ugu adkaa shalay waxay ahaayeen guddiga ka socday jabhadda ONLF bay ahaayeen. Hal marra fadhiga mayna ka kicin. Waad garateen? Kalsooni buuxda ku qaba. Waxa weeyaan wax aan u cuntamin shacabkaas halkaa kama soo baxayo. Etoobiya ama Tigreegu waxaa la yidhi raha baa la yidhi biyo ka warran. Raha waa taqaana soo maha? Kule intiina dad waaweyn baa tiire, magaalku idinku yaryahay. Raha waxaa maaratay baa la yidhi biyo ka warran. Raha markaa wuxuu yidhi biyo haddaad rabtaan dalkooda in lagu dhex noolaan karo, wuxuu yidhi ka fiiriya inteeda dambe ka fiiriyu yidhi raha. Markaa inta dambe wuu ka dhuuban yahay, inta kore bannaanka u joogtana libaax buu ka yahay. Marka Tigreega hadda iyaga ayaa dantooda og. Etoobiya, alaykum salaam, Etoobiya xaaladeedana waad ka warhaysaan. Marka waxa weeye dhinac walba dabba kaga shidan, ama ha fadhiyaan shirka ama ha ka baxaan. Laakiin hal baan caddaynaynaa: jabhadda ONLF wax aanu cuntamin shacabkeenna meesha kama soo qaadayso. Qodob dastuuriya oo waajiba oo halgankaas gundhigu ah ayay jabhaddu wadataa oo lama taabtaana, qof ka gudbi kara male. Guddiga tagtay go'aanka halkaas ama mataqaanaa la isku fahmo way la soo noqonayaan, guddigii fulinta iyo ururkii bay ula soo noqonayaan. Wax meesha ay ku saxiixayaan ma jiraan. Dadka markayaan iska ilaaliya, iska ilaaliya, u fiirsada hadalkaas. Cabdi Iley sawirkiisa yaan la idiin muujin. Cabdi Iley inagu gobonnimo kama raadinayno, Etoobiya ka raadinaynaa. Cabdi Iley nin Soomaaliya oo gobonnimo kaga maqan tahay ma jiro. Cabdi Iley dulmiga uu ku socdo iyo dhibaatadu samaynayo, awoodda Etoobiya ku samaynaya iyo ciidanka Etoobiya garab taagan, waad garatee soo maa? Innaga waxaan isaynaa Etoobiya, Etoobiya aynu wada hadlaynaa. Ceeb waxaa isaga ugu filan Cabdi Iley walaalihii oo ka soo hor jeeda oo rag shisheeyaa oo cadowga garramayaan yuu garab fadhiyaa. Intaa keliya sawirkaa ku qusqaata. Garab cadaa waa meesha taalla, asxaan iyo barya ma taalo. Waad garatee soo maa? Ninka marka Tigreega garab fadhiya ee walaalihiina xaggan ka soo jeedaan, xabadda xaggaasuu ka soo ridayaa soo maaha? Ninkaas yana ku tashanay inuu yahay markaa dadkeenna inuu Soomaali yahay. Yaan la idinku marin habaabin sawirada Cabdi Iley oo Etoobiya matalaya oo sarkaal Etoobiya. Waad garatee soo maa? Taasi waa taas. Wadahadalka aan usoo noqdo maanta. Shalay wuxuu ahaa daahfur buu ahaa shalay wadahadalka, wadaxaajood waa negotiation table maarata. Wax walbana adduunka dialogue waxa la yidhaha baa adduunkan xoog hadda iyo qarbaba ma jirto, miis wadahadala ayaa wax walba lagu xaliyaa. Waddanka la yidhaha East Timor waa dad yar oo 200,000 gaadhaya, jasiirad ka tirsan dhinaca Indonesia, Malaysia aan idhaha.
Way dagaalameen, way dagaalameen. Markii dambe xorriyaddoodii baa la siiyey. Waa dad aad u yar, xoog ay ku xoroobeen mayse jirin. Waxay wadahadal ayay galeen, wadahadalkii ayay gobonimadooda East Timor ku qaadatay. Shalayna markii wadahadalku furmay, qodobka Tigreega ay ku margideen wuxuu ahaa qodobkan aaya katashiga. Dee waxaa la yidhi beesha caalamka oo meesha joogta, waxaa la yidhi dastuurka inuu ku qoran yahay, hore u socda, ka gudbaa lagu yidhi. Meel ay maraan male, Ilaahay ka cabso, meel laga mara ma laha. Marka waa inaad ogaataan, ku kalsoonaada guddiga wadahadalka, ku kalsoonaada jabhadda iyo siyaasaddeeda. Etoobiya inay khaa'imo tahay oyna qof Soomaaliya waxba la rabin waad ogtihiin. Etoobiya Soomaali waad ogtihiin inay dab iyo baasiin yihiin. Ninkii Etoobiya gacalsanaya ama dacaayad u faafinaya ama dadkiisa doc faruuraya ama mataqaanaa xilligan xaadirka isaga u taalla. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa oo halkan si toosa aan idinka sheegaynaa dhammaan asxaabteenna ee ku xidhan Afmeer iyo mataqaanaa warbaahinta. Dhammaantiin soo dhawaada. Naag islaan meeshaan soo gashay aflagaa doonaysa, marka waan iska bixinay maaragtay. Marka dhammaantiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno inaad ogaataan waxaad ishaysaan ee wax idinkaga maqan yihiin waa Etoobiya iyo Tigreega iyo xukunka Etoobiya. Haddaan idinku mashquuliyo, ka warrama anigu wax yaroo hoose inaan idinku mashquuliyo, nidaam yaroo gumaysigu ay samaysteen oo meesha ka jira inaan idinku mashquuliyo, aniga ayaa ku gelaya mataqaanaa dembi ku gelaya. Waxaa weeye xuquuqdiinu Addis Ababa iyo Etoobiya ku maqan tahay. Dabadhilifka iyo mataqaanaa kalkaalayaashooda iyo dadkan yaryar ha u joojinina, hore u socda, halgankiina taageera. Yaan la niyad jabin, yaan shaki lagaa gelin gobonimadii aad 20-ka sana u dagaalamaysay. Itoobiyana waa xilli ay jilicsan tahay. Waxaan rabnaa inaan in yar idinla wadaago afhayeenka jabhadda, Mudane Cadaani Hiirmooge, oo waraysi ay ka qaaday maanta BBC da inaan idinla wadaago insha Allah. Isagana bal maaragtay haddii Alla idmo. Raalli ahaada, waan raadinaya.
U dambeeyey ee weerarkan ay ciidamada horeyn weydiiyey waxa wadahadallada haatan kusoo beegay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo goor dhaweyd khadka teleefonka igu warramayey, oo isagoo inooga warramayey weerarka ay ciidamada dowladda ku qaadeen Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tahay dhegaystayaal, waa tahay. Bal haatanna magaalada Nairobi. Waxaa maalintii labaad ka socda isla magaalada Nairobi shir ay ku wada hadlayaan ONLF iyo dowladda Etoobiya oo ay dhexdhexaadinayso Kenya. Haddaba waxaanu arrintaasi kala xidhiidhnay afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo Cadaani ku magac dheer, oo aan ugu horreyn weydiiyey waxa wadahadallada haatan kusoo beegay.
Sideedaba programkeeda siyaasiga ah ama barnaamijkeeda siyaasiga ah ayuu ku xishan yahay iyo xeerarkeeda inaan aaminsannahay in khilaafka Ogaadeen iyo Etoobiya lagu xaliyo hab nabadgeliyo, khilaafaadka umuraha ee siyaasigana hab nabadgeliyo lagu xaliyo. Arrin mabaadii ah ay naga tahay asaasi ah oo dhaqan ah oo aan aaminsannahay.
Mar kastoo la wada hadlayey waxaa jiray garab dowladda Etoobiya la hadlayey, marka dambena waxaa soo bixi jiray garab qaadacayay in aan gebi ahaanba lala hadal, wixii ka soo baxana ku gacan seeri jiray.
Nairobi ku socdaa, Kenya ku socdaa.
Maxay haatan kaga duwan yihiin wadahadalladaasi kuwii hore?
Had iyo jeer wadahadaladii aad maqli jirteen ama garabyada aad maqli jirteen aan idhaahdo waxay ahaan garabyo fabricationa ama gacan ku samaysa, gacan ku rimis waxa la yidhaahdo, oo Addis Ababa iyo ama meelo qurba jooga laga diyaariyo oo shacbi Soomaali oo af Soomaali ku hadlaya in laga dhigo oona la dhaqankaana annaga keliya mahayna, ururo badan baa lagu sameeyey, laakiin weliba xaqiiqda ku qodsanta ma ahayn. Arrin uun ONLF lagu challenge oo codadkaanu haysanaa oo nabadda ogol oo aan wax weyn dalbanaynin si loo ilaado un bay ahayd mooyaane, ma jirin garabyo ONLF garabyo.
Cabdinaasir, waa ku salaamay, soo dhawow, aad baan ku salaamaya guddoomiye.
Ma kala lehe 34 sanaanu jiray. Waxay ugula dagaalama arrinta lagula dagaalamaya ma ahayn in annagu isku diiri jiray ama aan kala hadli jirin.
Hadda wafdiga ka qaybgalaya wadahadallada ayaa hogaaminaya dhinaca ONLF?
Waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, madaxa hogaanka arrimaha dibadda, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga wadahadalka ONLF.
Waxaa wadahadalladan dhexdhexaadinaya siyaasiyiinta Soomaalida ah ee reer Kenya. Ma idinkaa taa dalbaday?
Dowladda Kenya u xilsaartay, maadaama oo dadka labada dhinac ee haya mid kamid ah Af Soomaali ku hadlo, iyagoo markaana wasiirka gaashaandhigga Etoobiya dhinaca kale hogaaminayay, dhinaca Kenyana wasiirka gaashaandhigga xilliga oo Yuusuf Xaaji ah, inay Af Soomaali ku hadlayaan iyo in wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya loo xilsaaray wadahadalka. Sababtaasay kolkii hore guddigan ku magacaawdeen, kadibna madaxweynaha hadda joogana iyagii inbuu dib u magacaabay. Marka waa arrin uun Kenya ku xidhan weeye, iyo in sidaan isleeyahay dadka la wada hadalsiinaya qaar kamid inay Af Soomaali ku hadlaayaan.
Ilaa hadda wadahadalladu waa bilow, shalay iyo maantay socdeen. Wax faahfaahina inuu horumar jiro oo wax laysla qaatay iyo in weli halkii la kala taagnaa ay?
Arrintaasi weli weeye. Waxa uu qorshaa sidana soo gaadhay in kulanka 3 beri ama 2 beri marka lasoo gabagabeeyo ay guddiga dhexdhexaadintu saxaafadda waxay la wadaagi doonaan. Waxaanse qiyaasayaa in uu kulanku si fiican u socdo. Marka waxaan ka warsugaynaa guddiga dhexdhexaadinta marka ay ogolaadaan in saxaafadda lala wadaago.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge oo Cadaani ku magac dheer oo goor dhoweed iga warramayay wadahadallada iyaga iyo Etoobiya uga bilaabmay dalkan Kenya. Dhegeystayaasha BBC.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waad maqlaysaan, xilli hadda wadahadalka laga hadli karo lama joogo. Yacni guud ahaan arrimaha ku hareereysan ayuu ka hadlay afhayeenka jabhadda Mudane Cadaani. Waa waraysigii maanta ay ka qaaday idaacadda BBC da. Haddaba dhammaantiin soo dhawaada intii dib nooga soo biirtay akhyaaray. Barnaamijkeenan waxaan ugu talagalnay waa briefing inaan xoogaa dadka u iftiimino. Wadahadalkii si habsamaya ayuu ku socday. Maanta wuxuu ka socdaa meel ka baxsan caasimadda Kenya, Nairobi, oo ah goob ka fog magaalada. Sidaa darteed xog badan lagama heli karo. Shalay muuqaaladii aad arkayseen, waxaa jiray nin muhima oo maarata guddiga ku jira wadahadalka oo Facebookiisa isaguna soo dhigay oo ay dadka doonaya inay carqaladeeyaan maaragtay habsami socodka wadaxaajoodka ay sawirada sawir ay ka qaateen foolxun. Waxaa jiray oo kale goobta markii laysku barayay labada guddi ee banaanka ayada aad arkayseen, goob wadahadal mayn ahayn. Meeshii la fadhiyay sawirada kasoo baxayna meeshii wadahadalka ma ahayn. Waxay ahayd goob discussion dadku isugu yimaadaan oo laysku baro qolooyinka maaragtay wadahadalka. Wuxuu ahaa hoolkaa yar aad arkayseen, hoolkii Southern Sudan iyo Sudan lagu dhex maaratay markii ugu horreysay laisugu keenay bay ahayd intii ayna go-in. Waxaad ogtihiin wadahadalkaa Sudan Koonfureed ku go'day waxaa hogaaminaysay oo dhexdhexaadinaysay waddankan hadda dhexdhexaadinaya Etoobiya ee ONLF. Calaykum salam waraxmatullah. Marka guud ahaan waxaan leenahay shacabkeena, qofka dhaliilsan ama media ka hadlaya ama qofka wax qoraya ama qofka si kale u arka, halgankan muddo dheer buu soo socday, muddo adag buu soo socday. Waxaa loo halgamayna waxay ahayd Etoobiya inay ogolaato masiirka ummaddan, inay wada fadhiistaan oo xaqeena si mataqaanaa qalina ummadda looga soo qaado, oo ay garwaaqsatay xilligan xaadirka ah in ay la fadhiisato oo ay miiska wadaxaajoodka timaada. Ciyaar kuma imanin. Marka waxaan leenahay dhaliisha dadka haya iyo inta kaleba inay ku kalsoonaadaan guddiga wadaxaajoodka, inaan shaki qofna una ka gelin. Cabdi Iley ood ogtihiin, markaad aragtaan unbaad iska boodaysaan. May kula tahay guddiga wadahadalka ee u jooga Jowxo halkaas inay jecel yihiin inay isku garab sawiraan? Dantaada waxaa loogu seexdaa baa la yidhi, mataqaanaa maxay maamaadii. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin guul ah baa socota, arrin gobonnimo runtii maqaamka jabhadda iyo shacabkeenna kor u qaaday baa socota. Maanta qof kastoo Soomaaliya oo ay ka daahnayd ONLF waxay tahay uu garwaaqsaday. Maanta waxaa guuldaraystay kuwii gumaysiga la safnaa ama qabanayay jabhadda madaxdeeda oo u dhibayay gumaysiga. Waxaa guuldaraystay jawaasiistii Soomaaliya dhexdeeda joogtay. Cid walba maanta Waxa weeyaan wadnaha ayaa dhinaca kale u rogleynaya. Maxaa yeelay wixii ay ka soo horjeedeen iyo taageeradii gumaysiga ay siiyeen hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Shalay waxay ahayd bishii August ee soo dhaafnay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax baa gumaysiga loo xidxidho loo geeyey. Kuwii maanta dhiibay mayay faraxsan yihiin? Arrintii way galeen godobtii, Soomaalinimadii meel bay kaga dhaceen. At the same time Etoobiya wataas waxay la fadhidaa Cabdikariin, raggiisii bay la fadhidaa oo ay kula jirtaa wadahadal. Waad garatee soo maa? Marka waxaa la yidhi haddii yacni weliga ayaa lahaa waxbaa lala hadhaa. Waad garateen? Marka waa runtaa wey, sawir dhibaato male, laakiin dad badan ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Cabdi Iley bay jabhaddu. Fiiri sawirka la qaadayey, maarata dadka qaadayey, wadaadkii dheeraayo meesha taagnaa sawirka qaadayey dhinaca jabhadda ayuu ku toosinayay Cabdi Iley. Saraakiishii Tigraaga Etoobiya hogaaminaysa wadahadalka Etoobiya sawirka kamayna qaadayn. Waad garateen? Marka wuxuu ahaa sawir yani waxay ugu taga tension. Waxaa la rabaa lagu dagaalamaya waa shacabka wey, bulshada. Waxaa la rabaa in khaakhoo lagu rida, la wareeriyo oo la yidhaha okay, jabhaddii Cabdi Iley bay wadahadal la gashay, jabhaddii Cabdi Iley bay la taagan yihin, sooma aragtaan babababa. Waad garateen? Cabdi Iley ma jabhad baa geysay Jigjiga u dhiibtay? Liyu Booliskan iyo ciidamadan iyo waxaan mataqaan dhulka yaacayso ciidanka Etoobiya maaha, Tigraaga. Okay, arrintu halkaasay maraysaa. Waa guul usoo hoyatay shacabka halgamaaga ah, waa guul usoo hoyatay ururkaas iyo sumcadiisa iyo karaamadiisa oo kor u kacday. Xaqiiqatan jabhadda ONLF ma meeqaamkay maanta taagan tahay. Waxaa fiiri, waxba wax badan baan iska ilaalina inaan sheegno. Dowlado fara badan oo Afrikaana oo Etoobiya dagaalka kula safnaa yaa maanta waxay leeyihiin wadahadalkan hana laga qaybgeliyo, aan xitaa at least haddii meesha ay ka dhacayso xafladda saxiixa ee agreementiga ee uu tegayo generaalka jabhadda xukuma iyo prime ministerka Etoobiya ay imanayaan, hana laga qaybgeli. Wadamo badan baa ku baryootamaya, waana sheegi doonaa haddii la yidhaa caawa markaan soo gallo ayaan say u kala yihiin sheegi doonaa. Dalal Soomaaliya baa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala waan kolley ogaan doonaa haddii la yidhaa. Waxa weeyaan markay guushu timaado qof walba wuxuu noqonayaa halgamaa. Markay xaaladdu xun tahayna dad baa gumaysiga iskaga dhex jiraya oo canjeerada iskala cunaya. Laakiin markay guushu timaado qof walba wuxuu ku leeyahay maalin baan qaaraan bixiyey, maalin baan mudaharaad tegey, anugu hoostaan ka bixin jiray dhaqaalaha, weligay waan taageersanaa halganka. Qaar baa wuxuu ku leeyahay anigu weligay halganka waxba uma dhimin, kaasaaba roomba. Qofkuna nin waddanka laga leeyahay oo ama afka la qaban kara male. Qof walba idaacadaad furan kartaa, waad hadli kartaa, ra'yigaagaad ka hadli kartaa, wax kastaad ka hadli kartaa. Yacni qof kasta yacni ra'yigiisa xor buu yahay, laakiin ra'yigaaga waxaa wanaagsan inuu maslaxada ka hadlayo ummadda, maslaxada ummadda. Anuu hadda halkaas soo fadhiisto oona hadda marin idin marar habaabiyo oon sawirkii Cabdi Iley macno kale idinku sameeyo, haddee berri ka maalin yaa wax ugu falaya? Marka berri ka maalin baad waxay ga dhegeysanaysaa. Waa yacni qowlka waa waxa bini aadanka ah ee lagu tixgeliyo wey lisaanka. Waad garatee soo maha? Marka qofna in la dhibaateeyo oo la xagxagto ma habboona. Qadiyadaas marka halganka dheer aada usoo gasheen ee dhiigga badan aada usoo daadiseen ee international communityga iyo caalamka o dhan laga ogyahay, ee 2008-dii satellite Maraykanka laga leeyahay uu sawirka ka soo qaaday waddankaas Ogaden oo uu tusay caalamka. Haddaad aragtaan yacni 82 magaalo oo guban oo la gubay ayuu soo sawiray satellite-ka Maraykanka. 82 magaalo, aaway dadkii deganaa? Marka halgankiis dhibkaa loo soo maray, wixii loo socdayna uu ahaa Etoobiya inay soo fadhiisato. Haddaan marka aan farta ku fiiqa ka warrama oo idhaa Cabdiley baa meesha fadhiya, jabadii Cabdiley bay la fadhidaa, waa daciifnimo wey. Waad garateen soo maa? Cabdiley waa sarkaal Etoobiya ka tirsan. Intaasaan kaga hadhaynaa ninkaas iyo maaragtay wadahadalka, laakiin waxaad ku kalsoonaataan Etoobiya oo aada ogtihiin Bariga Africa inay ugu xoog badan tahay xilligan, ugu xoog badnaan jirtay, hadda ma aha maanta, 2 sano ka hor iyadaa ugu xoog badnayd. Maanta ma jirtaa Etoobiya Suudan wadahadal lama gelayso. Eritrea oo dal ka haysato, dal fiiri, Eritrea waxay ka haysataa magaalo dhan, baadha bay ka haysataa, wadahadal bay ka diiday. Waa dal aan iyada ka hob yareen wey. Maxaa kalifay marka inay ONLF wadahadal ka ogolaato? Dowladdii kacaankii Africa ugu xooga badnayd ba wadahadal ka diiday Etoobiya. Waa kii marka dhulka dagaalka lagu qaaday. Waxa weeyaan marka mabaadi'da qofka uu ku taagan yahay markay adag tahay, shacbiyana aad abaabulan tahay, dhulkiina aad adigu leedahay, marka cadowgaagu wuu kula soo fadhiisanayaa. Janis baan siinayaa ninkaa mar dambe hadduu soo qoro beejkan waa ka baangaraynaynaa daradaasoo kale. Marka akhyaaray, waxaad ogaataan horta waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga bartay ama dad badan oo dhiigooda aad is leedahay waxaa ku jira maaragtay Etoobiyaanimo. Barahan oo kale intaad timaado ama goobahan idaacadahan xorta ah ee halganka laga taageero, adoo Etoobiya afkeeda ku hadlay inaad timaado waaba khaladba. Waad garateen soo maa? Marka insha Allahu tacaala si hordhacayaan hadda usoo galay. Marka waxaan sugaynaa informationkii oo buuxa. Hadda way noo tahay 2:15 bay noo tahay, waa 8 saac iyo rubac marka saacadda la yidhaha Africa. Xagga naga maaragtay ay noo tahay waa gelinkii dambe. Marka insha Allahu tacaala markii la gaadho 7da meelaha fiidnimo ayaan soo gelaynaa, 7da fiidnimo ee Europe, inagoo marka raalli ahaada. Insha Allahu tacala warbixintii waafi ayaan idiin keenaynaa 7da marka la gaadho fiidnimo. Waxaan markaa idinku waaninaynaa oon idiin soo gudbinaynaa qofka hadalka wanaagsan. Cabdishakuur, kaagama dhigayo adeer, kaagama dhigayo. Adigu dhulkaagii baad joogtaa, deegaankaagii baa nabad ku ah. Etoobiya ad la hoos gashay, halkaaga iska joog. Etoobiyaan kala baxaynaa, markaasaan wada hadlaynaa. Marka Etoobiya soo kala baxno aynu wada hadalna. Markaa ani adigu hadda Etoobiya ad ka tirsan tahay. Marka waad mahadsantihin dhammaantiin. Bal waxay noola imanayaan arka. Marka dhammaantiin soo dhawaada akhyaaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa dhammaanteen qofkii dhaliil haya iyo qofkaan dhaliil haynin iyo qofkii arrinta kasoo horjeedaba intaba inaan gacmaha la isqabsado, in laysku dulqaato, in dadka aragtida kala qaba inaan la fogeynin, iyaga laftooda lasoo dhaweeyo. Arrintaa waan soo dhaweyneynaa. Marka bini aadanka wuu kala ra'yi duwanaan karaa. Aniga markaan arkay Cabdi Iley sawirkiisa, dadkii waxaan ahaa ka diday baan ahaa, moogta waad garateen Cabdi Iley oo taagan meesha markaan arkay. Laakiin de markaan dib u akrinay waxyaaba badan baaris baan samaynay. Firi, waxaa jira dad badan oo wax la weydiin kara, moogtahay. Waxay moodayaan marka hadda Etoobiya iskama socoto, looyaray leedahay dowladda Etoobiya ad aragtaan. Bloga saaraya baan arkaya. Hadhow waan iska saarayaa blog wixii caytamo o dhan. Waan markaan ka baxa barnaamijka waan pageka waan ka baangaraynaya, ma ogolin annaga waxaas oo kale. Etoobiya waxay leedahay guddigeeda wada hadallada waxaa la socda looyaro caalamiya oo caddaanaba la socda. Dal weligii wada hadal galay maaha, ma garanaya negotiation. Nin shirkii oo socda xanaaqaya maarta ka istaagaya, waddan dhan matalay oo haddana soo noqonaya maarta. Waan ka saaraynaa hadday soo galaan maarata waxa xoonka. Waad garateen soo ma? Marka soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta sharafta leh.
Waxaan jeclahay qof kasta isagoo raalliya inaan barnaamij ka baxno. Dadkana ra'yigooda aaminsan waxaan taga goobaha, mataqaanaa, taga goobaha Tigraaga iyo gumaysiga Etoobiya. Laakiin meeshan oo kale ha ku waqtiga iskaga lumina adeer. Meeshan oo kale waktiga ha ku luminin, ha ku luminin waktiga. Caawa haddii la yidhaa, kolley Maraykanka waa maalin, Australiana xilligaas waa xilli actually habeena, may maalin wey Australia iyadana, may waa habeen Australia actually xilligan. Mar dhow habeen noqonaysa, 4ta markay noo gaadho waa habeen. Marka waxaan soo geli doonaa reer Yurub iyo Maraykanka waa laga soo jeedaa iyo Africa xilligaan soo gelayno. Marka haddii aan la idmo, wararkii ugu dambeeyey shirkan haddii la yidhaa wax weyn hadda kama sugaysaan, laakiin berri marka la gaadho waxaa shir jira qaban doona guddiga dhexdhexaadinta ee waddanka Kenya. Guddiga ayaa shir qaban doona oo sheegi doona natiijada hordhaca ah ee guddiga farsamadu ay isla gaadheen iyo wadahadalka xooggiisu xilliga uu dhacayo, inay horey ugu sii soconaya u badan tahay haddii is-afgarad la gaadho, uuna hakad gelaynin bay u socotahay oo ergooyinka kale ay tegayaan meesha haddii Ilaahay dhaha. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, guulaystaan idin leeyahay, soo dhawaada. Waan kusoo noqonayaa nin meeshan aan usoo noqday, Cabdinaasir Cilmi. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed wey. Yaa kugu yidhi Etoobiya laisu dhiibayaa? Ma waxaad jeceshahay in shacabka iyo halganka uu iska socdaad jeceshahay? Guushii baa la gaadhay, Etoobiya waa laga adkaaday, wadahadal baa socda. Hadalkaaga dib ugu noqo. Haddaad iska jeceshahay colaadda shacabkaas iyo waddankaas, way soo dhammaatay arrintaas. Waxay u eg si la rajeynayo guul bay kusoo dhammaanaysaa, shacabkaana xuquuqdiisii bay helayaan. Haddaad aduu dagaalamayso ood halgamayso, orodoo dagaalan. Wuxuu ku leeyahay shalay Etoobiya ad lahaydeen waa cadow, maantana wuxuu yidhi waad la heshiinaysaa. Bal wuxuu noo sheegaya arag, dadkaasoo kalaa Soomaalida ku jira moogta. Marwa Safiya ku jirta u jawaabaysa. Wuxuu ku leeyahay shalay Etoobiya cadow, haddaa ku leeyahay Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed, Soomaaliya asxaan uma hayso, ciidankeedii oo 30,000 ah Soomaaliya ku jira, waad garateen. Aad baan u salaamayaa. Waxaa ku jira nin saraa ku jira halkan, raalli ahaada. Cabdisalaan Axmed Kacaan baa ku jira oo from South Africa oo suxufi Soomaaliyeed. Waan isku dayayaa lambarka Cabdisalaan inaan hayo, wuxuu rabaa inaan la hadlo, marka raalli ahaada. Marka ninkaasaan u jawaabayay, Cabdinaasir la yidhaha. Miyuu ka baxay mise ku jiraa? Goormaan yidhi Etoobiya waa laisu dhiibayaa? Yidhi Etoobiya waa laisu dhiibaya. Wadahadal baa socda, negotiation baa socda, garacada waa socota. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya laisu dhiibaya. Giraarahiyade iskaga baxa meesha. I don't think so. Lambarkii aan waan haya Cabdisalaan, marka halkan iguma jiraan malaynayaa. Waan kusoo xidhi lahaa, khadkaan kusoo xidhi lahayn. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh.
Cabdisalaan, caawa ayaan kuusoo xidhinaa barnaamijka, hadda ma suurtagelayso, markaa raalli ahow. Raalli ahaada. Raalli ahaada. Raalli ahaada, farsamo yar baan sameynayaa, cafwan. Raalli ahaada. Ha mudane Cabdisalaan, ha maqlaysaa guddoomiye? Waxay raalli ahaada, Cabdisalaan baan kusoo xidhaya khadka. Raalli ahaada, suxufi Soomaaliyeed oo South Africa jooga ayaa raba inuu khadka soo galo. Cabdisalaan ukaadi. Mudane, waa kusoo dhaweynaynaa, kacan soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Guleed, waan dhowahay, soo dhow dhammaantiin ba, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maxaad ka leedahay hadda nin Soomaaliya intayna barnaamijka ugelin wuxuu soo qoray, shalayna waxaad lahaydeen Etoobiya waa cadow, maantana waxaad leedihiin waa lala heshiinaya?
Ma noocaas oo kale waa dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysata weeye. Marka wax nagu cusub ma ahan sideedaba in dee halgankan markii lagu jiray iyo ka horba waa la arki jiray dad Soomaaliya oo kasoo horjeeda halganka oo Etoobiya garab siinaya. Marka hadalkaas oo kale ama dadka noocaas oo kale dad Soomaalida ku dhex jira waayo waa dad Soomaaliyeed. Marka in macno loo sameeyo hadalkooda ma ahan. Waxaan leenahay Ilahay xaqa iyo wanaag ha tuso. Marka intaa un baan leenahay.
Waa yahay, aragtida aad ka hay.
Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed, waa nin diiday jiritaankaagii, waa nin awowgaa dilay, maantana doonaya in adigu ku dilo. Marka inaad asaga nabad la qaadatid ama wuxuu rabo uu kaa sameeyo, dee waa gunnimo. Gunnimona hore baa u diidnay Soomaali haddaan nahay. Cadowgeena waan iska difaacaynaa, qarankeenana iyo dalkeenana waan xoreysanaynaa. Wadahadalka ONLF iyo Etoobiya u bilowdana dee kolley wixii wanaaga un baan rajaynaynaa. Haddii wanaag ka soo baxana dee waa wanaaggii la rabay, halgankii dheeraa la soo galay. Haddii kalena dee halganku halgan kasii soconaya, macnaheedu maaha in halgankii dhamaaday haddii wadahadal la furay.
Waa sax weye, aad iyo aad.
Marka dhalinta Soomaaliyeed meel kasta jooga waxaan leenahay gacmaha la isqabsado. Cadow Etoobiya, Soomaali oo dhisanta oo isu timaada waa Etoobiya oo burburta oo jiritaankeeda la waayo. Marka qof Soomaali, qof kasta Soomaaliya meel kasta uu joogo ha ka qayb qaato Etoobiya si la burburin lahaa. Qorigana hala qaato, qalinka hala qaato, af iyo adin ba ha lagula dagaalamo Etoobiya. Intaas baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meesha ku dhegaysanaya, halgamayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee qarannimada iyo dhiigga Soomaaliya ku jiraan. Waxaan leenahay waa laga adkaan doonaa dabadhilif iyo nin Etoobiya shalay calankeeda siday iyo mid maanta doonaya inuu calanka u qaadaba, waa laga adkaanayaa. Guuldara iyo bay ku dhamaanaysaa Etoobiya. Waa ujeedaan Etoobiya hadda kala dhaqaaqday, inta ku hartana waa iskasii dhamaanaysaa. Marka halgankii dheeraa la soo galay mirihiisi baa la guranayaa. Halkaas ha laga qaato. Dadkan wadahadalka metelaya jimhaddana waxaan leeyahay, war wixii dalkan iyo dadkan usoo dhinteen wax ka sokeeya yaana qaadan.
Intaas baan leeyahay. Nabadda iyo wadahadal wuxuu ku iman karaa iyadoo raggii shalay u dhintay qaarkood loo gubay, qaarkood loo xiray, dhowr iyo toban sano, 20 sano u xiran yihiin, iyagu madaxooda la helo. Marka waxaan leenahay yaan dhabada laga wacan.
Aad ayaad umahadsan tahay, waa fariin wanaagsan baad dirtay, Cabdisalaan, aad baan ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Aragti kale haddaad wado waad sii gaarsiin kartaa bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku boorinayaa waryaan laga hor dhicin wixii soo bixi doonaa. Rag odayaala la dirsaday, rag odayaala halganka ku jira oo intaas kusoo jira waa maanta wada hadalka ku jira. Dadkan Facebooka dacayadda la ordaa iyo dadkan qabyaalada waxa ha laga digtoonaado. Dee halgan waxa lagu wadaa waa ismaqal iyo is-ixtiraam, iyadoo qabyaalad laga dheeraado, iyadoo laga dheeraado jiid jiid iyo kala shaki iyo istuhuna laga dheeraado. Waxaan leenahay halgankii shalay lasoo bilaabay mirihiisi baa la guranayaa. Yaan heestaad ku fogtay baaba ka turjumaysaa. Marka yaan dhinac kale loo laadin oo waxay iyaga rag odayaala waaye raggaas wax ummaddaa Soomaaliyeed ee shalay dhimanaysay oo xabsiyada u galay waxaan u qalmin ma soo qaadayaan. Yaan laga hor dhicin, wixii khayr qabaan halkaas way nagu imanayaan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Gacmahana hala isqabsado. Halganku waa soo soconaya inta gobolkaas xoroobayo, inta dulmigu uu ka jiro way halka ka jiraan ay dadkana addoonsanayaanna. Halgankaas aynu shalay calanka waxaanu shalay diidnay baa meesha taagan, ilaa ma uu dhammaanayana waan dagaalamaynaa. Nin kastuna halganka meel baa kaga aadan, meeshiisa xeegsado. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waa ku dheeraaday, asxaabta kale aan u daynayaa. Wixii fikar saliimana waan soo dhaweynaynaa.
Aad baad umahadsan tahay weriye Cabdisalaan Axmed Kacaan, waa suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Koonfur Africa. Waad arkaysaan dadka halganka hadda wada, ama xalay waxaana soo wacay siyaasi Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga. Barnaamijkeena xalay dib haddaad ugu noqotaan, Cabdisalaan aniga isagoo waxaa ka wada nimid Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin dee dhulkaas waxa weye nin walba uu leeyahay oo Soomaaliya. Waxaa dadka hadda qadiyadda kicinaya ee mataqaanaa taageeraya waa shacab weynaha Soomaaliyeed, suxufiyiintii Soomaaliyeed. Xaqiiqada waa inaad ogaataan. Yaan hadda halganka dad baa soo qorqoraya ONLF, ONLF. Nin kasta oo Soomaaliya ayaa ah oo iskale magacan, waa magac Soomaaliyeed oo lagu xoreynaya dalkaas, oo qof kasta oo Soomaaliya oo cid ka xigi karta ayna jirin. Marka gobonimadana waa maaragtay insha Allah waa la gaarayaa. Marka intaa uu yidhi suxufi Cabdisalaan Axmed Kacaan unbaan sii xoojinayaa. Waxaan leeyahay midnimada hala xoojiyo, dhegta yaan loo dhigin maaragtay dadka gumaysi raaca. Midnimaduna waa lagama maarmaan. Xilligan oo kale waa xilliga dadku ay kala jabaan. Xilligan oo kale waa xilliga gumaystayaashu ay sameeyaan inay dadka kala jabiyaan. Firi Cabdile waxaa loo keenay ee u keeneen waxaa laga yaabaa inay tahay in aan khilaaf uu ka abuurmo meesha oo Cabdile dadku intay arkaan jabhadda maaratay xubnaheeda ay kala yaacaan. Waad garatee soo maa? Marka maxaa uu naga qaadaya Cabdile oo meesha fadhiya? What is the anagu yaan la dhiilgarayna? Waxaa lala dhiilgaraynayaa mataqaana waa saraakiisha xafiiska prime ministerka Etoobiya iyo waxaa fadhiya janankii nabad sugidda Etoobiya haystay, gabrihii Soomaaliya qasayaa fadhiya oo dee Etoobiya dadka uga awood badana, isaguna waa dadka la socda. Marka haddii aad sawirkiisa macno laga dhigo, haddii qofka Cabdiile sawirkiisa macno ka dhigaya, gumaysiga ma arkay ka dhigan tahay. Gumaysiga meeshay fadhiya ma arko. Adeer, meesha ciyaar laguma soo fadhiisan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa guul, yaan loo joojin cidna. Hadalkaas ayaan aniguna kaga baxayaa. Dhammaantiina waan islaamayaa. Barnaamijkeenan kan xiga waa 7da fiidnimo ee Yurub markay u tahay ayaan si fiican usoo geli doonaa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan appka soo dejino oo aan dadka soo qaban karna insha Allah. Pagekan weli ma maaragtay ma shaqeynayo, laakiin waxaan jeclahay inaan hadda ka shaqeyno si aad barnaamijkaasi muuqaala uga qayb qaadataan. Haddii ay taas hirgeli weydo si deg dega, waxaan jecelahay khadka inaan idinka siinayna telefoonka aad si aad usoo wacdaan, haddii Ilahay idiin soo qoro telefoonka. Marka waan idin wada salaamayaa. Waxay barnaamijkeenan inaan ku jiro 15 daqiiqo ayay ahayd, haddana waxaan malinayaa inaan waxoogaa kusii jiro muddo dheer. Aad baan u salaamayaa guddoomiye Cabdinaasir Axmed, aad baan u salaamay. Dhammaantiina waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Marka guuleysta insha Allah, khayr bay noqonaysaa.